Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wakiilka ku-xigeenka Midowga Yurub, guddoomiyaha hay-adda SONSA, dhammaan aqoon-yahanada iyo marti sharafka, wasiirka joogaa la yidhi, wasiirka ma arkayn, wasiir hadduu joogo, iyo dhammaan kasoo qabiyaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aadaan ugu farxsanahay maanta inaan idinla soo qayb galo hay-adda magaceedii nagu cusub yahay oo la yidhaahdo Golakaab. Hay-addan xaqiiqdii dadaal badan ay soo samaysay. Annagu waxaan oggolaanay oo aan u saxiixnay hay-addan in shirarka golaha baarlamaanka mase golaha shacabka mase guud ahaan haddii baarlamaanka wada fadhiyaba, in maaragtay ayaga oo mathalaya bulshada Soomaaliyeed ee ay goobjoog u ahaadaan shuruucda dalka loo samaynayo, heshiisyada caalamiga la galayo, si maaragtay annagu maadaama mumathaliintii shacabka aan nahay, ayagana shacabkii naftirkiisa oo socda yihiin, waxyaalaha yacni baarlamaanka ka imaanahayo inay goobjoog u ahaadaan. Xataa waxaan oggolaanay marmar maaragtay hataa ra'yigooda inay dhiibtaan. Taas waan ula jeedno dimuqraadiyiinta dalka inay maaragtay dhiirigelino oo maaragtay ay noqoto shuruucda la samaynahayo shacabka Soomaaliyeed in ayaga iska leeyihiin si loo xaqiijiyo. Waad ogtihiin baarlamaanka mase golaha shacabka waxay la xisaabtamayaan hay-adaha dowladda ayagoo mathalaya yacni shacabweynaha Soomaaliyeed. Shacabkana inuu nala xisaabtamo, nala ogaadaan ugu talagalna, ayagana goobjoog uga haadaan maadaama magacoodaan meesha ku fadhino. Waana lagu guulaystay runtii, waa dadaaleen barnaamijyadan ayaga. Marka dadaalkoodii, maadaama shaqadii ballaaritay, waxay u arkeen maadaama muddo badan ay ku dhex jireen baarlamaanka, ogaadeen howlaha socdo, in maaragtay hadda waxay noo sheegeen inay ku heminayaan xeer dowlad goboleed iyo maaragtay hataa inay u gudbiyaan oo baarlamaanada dhexgalkooda sii ballaariyaan. Marka ayagaa marka dadaalkooda samaystay, EU la xiriiray, hay-addan horumarinta dimuqraadiyadda maaragtay Netherland, maaragtay dhinaca EU-diina maaragtay iyadoo matalayso, ayadan waxay noqotay marka isku xirka maaragtay sidii noo sheegeen EU-da iyo hay-addii maaragtay oo matalaysay civil society. Marka barnaamijkaas miri dhal buu noqday. Waa u mahadcelinaynaa runtii EU in arday kaalintaas ka qaadatay iyo hay-adda horumarinta dimuqraadiyadda Netherland, ayagana u mahadcelinaya. Sidaad og tihiin, baarlamaanka 11aad dalka isbeddel badan buu keenay oo ummadda Soomaaliyeed u baahanay. Waad ogtihiin shuruucdii yani caqabadaha ku ahaa caalamkeena la tacaamulayay, markasta la weydiisan jiray si aad u noqotaan dowlad dhammaystiran oo la isku xalleyn karo, yani caalamka la jaanqaada saba u noqotaan. Shuruucdan shuruuc waxaan nagu xirnaa, waad ogtihiin, yani shuruudo badanaa nagu xirnaa oo nagu horgudbanaa. Baarlamaanka 11aad waa ku guulaystay, alxamdulilah. Waad ogtihiin maanta deyntiyaa laga cafiyey, cunaqabateyntiyaa laga qaaday. Maantana waxaan lugta saari rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in shacweynaha Soomaaliyeed mas-uuliyiintooda ay soo doortaan in la gaarsiiyo, dalka u gudbo doorasho qof iyo cod ah. Taas yani waxay ka mid tahay taas haddii la gaaro, maadaama waddankeeni 30 iyo dhowr sano dowladdii markay duntay, dowladdii dhexe militariga, 30 iyo dhowr sano laga joogo, waxyaalo badan, dadaal badana lasoo maray. Dalalkii gadaalkeen burburay caalamka kullu waxay marayaan saddex jeer, afar jeer ay doorasho dimuqraadiya qabsadeen. Annaguna halkii aan taagannahay. Taas marka caalamka iyo Soomaalidaba maaragtay waxay la yaaban yihiin, waar intee dowladnimadii dhammaystirkeedii, dimuqraadiyiintii dalka intee loo gaari waayey ayaa la isweydiinayaa. Taasna waxaa lagu gaarayaa in anagu ku dhiirino weliba maaragtay baarlamaanka waa hay-adda sharci dejinta dalka. Haddii shuruucdaas iyo waxyaalahaas anagu ku dhiirinin, yani lama gaarahayo weligeed, meeshaasaa la taagnaanaya. Marka hay-addan Bulshokaabna runtii waxaan ugu mahadcelinayaa maadaama maaragtay ay u riyaaqeen markii muddo badan ku dhex jireen. Waxaan u fasaxnay mar kasto baarlamaanka shira inay soo fadhiistaan.